Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Iglan Saalax. Wararka ugu waaweyn aanu idinku hayno na waxaa ka mid ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo la hadlayay barnaamijka La Hadal RTN ayaa sheegay in doorashada soo socota uu xusbiga Jubilee guula taaban karo ka gaadhi doono. Musharaxa Cali Bunow Qorane oo u tartamaya duqa magaalada Gaarisa ayaa waxqabad la-aan ku tilmaamay mas-uuliyiinta ismaamulka Gaarisa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib u celiyey sharciga la dagaalanka musuqu maasuqa uu wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya horgeeyey. Ururka Daalibaan ayaa sheegatay qarax ismiidaamina oo ay ku dhinteen 35 ruux halka ay ku dhaawacmeen 40 kale oo ka dhacay caasimadda Kaabuul ee dalka Afghanistan.